Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida aynu la wada soconay oo aynu ka warqabnay, maalinimadii shalay ahayd ee ay taariikhda ku beegneed 2da bishani Disembar, waxaa loo madalsanaa ama loo balansanaa, sida dadka badankooda ay ka warhayaan, in maxkamadda lasoo taago ninkii gacan ku-dhiglaha ahaa ee markaasi Haashim Maxamed Dhaqane, oo markaasi aynu la wada socono dhammaanteena falalkii uu ka geystay xaafadda Islii, ee markaasi uu nafta ku dhaafiyey afar gabdhood oo Soomaali ah, haba u darnaatee saddexdii gabdhood ee markaasi isku familka ahaa, Maamurisiya gabdhaheedii, Deeqana ay u dambeysay. Ninkii Haashim Maxamed Dhaqane ahaa maalinimadii shalay ahayd ayaa maxkamad la horgeeyey. Dadka inta badan ayaa war ka sugayay, maadaama inta badan aan war laga helin, xogo rasmi ahna aan laga helin, dadkana ay aada ugu dhegtaagayeen in ay wax un ay ka maqlaan arrintaasi. Arrinta markaasi Haashim Maxamed Dhaqane, ninkii markaasi dilay afar gabdhood, saddexna ay isku qoysahayeen, oo markaasi xogtiisa maalinimada shalay ahayd, waxaa aad ay markaa bulshada Soomaaliyeed ay u xiiseynayeen inay la socdaan maxkamadeynta Haashim, maadaama aynu la soconay inay dowladda ama laanta dambaarista ay qabsatay 2da bishan Disembar oo maalinimadii shalay ahayd ku beegneed. Haddaba shalay Haashim maxkamad ma la soo taagay? Haddii la soo taagayse, maxaa dhacay? Xaguuse xalkiisa maraya? Halkan idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalkan fogeeya, like gareeya, siina share gareeya, asxaabtaada la wadaag, channelkana kusoo biro, subscribe noo saar haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelka soo booqanaysid. Waad ku mahadsan tahay. Haashim Maxamed Dhaqane, gacan ku dhiiglihii nafta dhaafiyey saddexdii gabdhood ee isku familka ahaa, Deeqana ku daray gabadhii markaasi saaxiibtiisa ahayd, shalay ayaa maxkamad lasoo taagay. Haddaba maxaa dhacay? Haashim Maxamed Dhaqane shalay maxkamad ayaa lasoo taagay, waxayna ku beegneed 2da bishii Disembar oo ay laanta dembaarista qabsatay in waqti dheeri ah la siiyo si markaasi ay dembiyadiisa ay usoo bandhigto. Gadaashan maxaa dhacay marka? Waa tii aynu la soconay in darhad la geeyey goobtii uu ku tuuray lafihii ama haraadigii Deeqa. Halkaasi markii la geeyey Haashim, waxaa laga rabay in laga soo saaro xogo kale oo dheeriya iyo weliba halka uu dhigay hilibkii Deeqa. Marka shalay, maadaama xilligii ay dowladdu qabsatay 2da bishii Disembar ee shalay ku beegneed ay ahayd in maxkamad lasoo taago Haashim, marka waxaa dhacday in xilliga ay dowladdu wakhtiga qabsatay kadib ay soo baxday baaritaan kale ama ay soo baxday in uu dil kala geystay oo Deeqa ahayd. Gadaal ayaa laga ogaaday. Maadaama gadaal laga ogaaday in dil kale uu geystay oo ahayd Deeqa, waxaa marka la go'aansay in kiiska hal meel la isugu geeyo oo kuwii saddexda ahaa ee Maamuris iyo weliba kiiskan kale ee Deeqa la isku lamaaniyo amaba hal fayl la iskugu soo daro, maadaama uu dembigaasi uu ninkan u geystay. Sababtoo ah in kuwii Haashim uu geystay ee gabdhihii saddexda ahaa uu ku qaaday gooni loogu qaado iyo in kii Deeqa uu u geystayna gooni loogu qaado suuragal ma aha dabcan. Marka dowladdu waxa ay sheegtay in hadda markaasi kiisaskaasi oo idil hal bokis ama hal fayl inta la iskula rido, waqti kale la qabsado. Waqtiga la qabsaday waa goormo? Waxay qabsadeen 2 isbuuc oo dheeri ah, 14 beri oo hadda kadib ah ayay qabsadeen. 14kaasi maalin kadib ay haatan qabsan ayaa la isugu soo laaban doonaa, sida ay dowladdu sheegtay, 2 toddobaad kadib, maadaama dil kale uu Haashim geystay uu ku soo baxay inuu dilkaasi geystay. 14 beri kadib ayaa markaa maxkamadda lasoo taagi doonaa, isagoo markaasi dembiyadii uu geystay hal fayl ku wada jira, oo markaasi ah Hooyo Waris iyo gabdhaheedii iyo weliba Deeqa, iyagoo hal fayl ku wada jira. Marka sababtaas ayaa leeyahay shalay waa u baaqatay. Waa maxkamadda waa la horkeenay oo ma ka baaqanin maxkamadeynta, balse dacwad oogayaashii halkaa joogay ayaa arrintaasi dalbaday.
Halkaas ayaana looga aqbalay. Waxaana maxkamadda la horkeenay Haashim oo eg nin mas-uul ah oo xafiis fadhiyey oo sidii hore wejigiisa uu ka nuur badnaa ayaa maxkamad la keenay. Dabcan maalinimada shalay meediyahana looma ogoleen oo lama soo bandhigin in ay halkaasi tagaan oo sawiro iyo xog kale ay ka soo helaan. Sidoo kale Haashim ayaa markaasi haatan loo go'aamiyey in 14 beri kadib maxkamad lasoo taago. 16-ka ama 17-ka bishani December ay ku aadan tahay in maxkamad lasoo taago si markaasi loogu qaado kiiska labadaasi kiis, baaritaano kalena loogu soo sameeyo kiisas kale ee u geystay. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagayaa sidoo kale Haashim xabsigii lagu hayay waa laga bedelay, xabsi kale ayaa loo bedelay. Xabsigii uu ku jiray ee lagu hayay hadda waa laga bedelay oo xabsi kale ayaa loo bedelay. Xabsigaasi loo bedelay muxuu yahay? Waraysi arrimahaas ku saabsan oo xabsiga laga bedelay oo xabsiga loo bedelay aynu wada dhegeysano.
Xabsiga la geeyey ninkan la yidhaahdo Haashim waxaa waayay xabsi ku yaalo Gigiri. Xabsiga uu ku jiray waxaa waayay xabsiga Ruaraka. Ruaraka meeshuu ku jiray waxay ahayd meel aada u xun bay ahayd. Meesha waxaa lagu xareeyaa tuugo kasto, qof kastoo qamri soo cabo, waxaa lagu xareeyaa wax kasto. Laakiin maanta meesha la geeyey waa meel aada u fiican. Gigiri waxaa waayey meesha ay ku taalo xarunta Mareykanka ee wadankan Kenya. Sidoo kale waxaa ku yaala Safaaradaha ku yaalaan.
Safaaradaha.
Sidoo kale waxaa ku yaala United Nationska xafiiskeeda xaggaas ay ku yaalaan. Marka waxay u muuqataa in Hashim la geeyey xabsi wanaagsan. Kii hore xabsi fiican ma ahayn oo Ruaraka, laakiin hadda Gigiri waa meel fiican waaye. Hadda nin xildhibaan haddii lasoo qabto nin barasaab ah, Halkaasaa la geeyaa.
Halkaasaa la geeyaa.
Waa meel iska wanaagsan oo dadka ay ku yar yihiin. Taas aniga halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaa jiray hadalyo aan ka maqlay magaalada. Waxaa la sheegayay in dad ehelkiisa ay codsadeen in meeshan laga bixiyo, maadaama meeshan uu aada ugu rafaaday, in la geeyo meel haddii oo kistoo yar ka fiican meeshii uu ku jiray. Waa si aan ka maqlay magaalada, laakiin aniga ma hubo, booliistana maysan sheegin.
Waa Hadalka suuqa wey.
Haa, booliistana maysan sheegin. Marka waxay u muuqataa in Hashim uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii uu joogay, xabsigii uu ku jiray. Ruaraka waa meel iska tuulo ah waaye, waa meel oo wasaq dhan la geeyo. Gigirina waa meel ay ku taalo safaaradaha, meel ay ku taalo United Nations ay ku taalo waaye. Waa meel aad u wanaagsan haddii Hashim mara faadi
Waa meesha xuquuq insaanka ay la soconayaan mar walbaba.
Meel haddii waa saa sheegtana, Hashim maanta waa nin oo nuur ayuu ahaa.
Saaxiibayaal, halkaasaan kusoo afmarinaa. Wixii xogaaga kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, channelkana kusii xirnaada. Xilligaa la qabsaday ee la gaarana halkan ayaan wixii warbixinaya kasoo kordha si toosa idinkula wadaagi doonaa. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal.